Warkaan si fiican u dhegeysta. Si fiican markaad u dhegeysataan oo dhammaysataanna jawaab baan idinka sugayaa. Qof kastoo dhegeysto commentiga waa kuu furayaa. Warkaan sheekhaan wariga soo sii.
Malaynaynu xagga Carabta xigo. Kiibaa bilaabay markaasuu yidhi madaxweyne inaynu Carabta gallaaba la qaato, waa la isku wada sacabiyey. Marka xaggaasaa la wada galay. 72 saacadood bay qaadatay in la ogaado ninka karkaa xaggu doonayo, waayo iyadoo aan la garanayn xagguu doonayo waxba lama odhan karo. Ilaa xad markay gaadha inaad u raadacaynayso ninkan aad la fadhida qalbigiisu xagguu u jarjar, aduu ra'yi kale ma lihid. Waxaad raadacaynaysaa ninka adag fadhida madaxda ahi xagga bal caqligiisu u janjeedhay inaad raadacayso. Markay kuu soo baxdaaba ra'yiguna soo baxaya. Fircawn kooxda tan markay noocaa noqdeen wuxuu leeyahay maa calimtu lakum min ilaahin hayri, iyagoo meligiisiiya oo dadkii isaga dadka ka dhigay ee buunbuuniyaya ayuu haddana wuxuu leeyahay maxay? Maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Bulshada Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya Fircoon inuu isticbaadsaday, siyaasaddiisu inay ahayd farriq tasud, qaybi oo xukun oo maamul. Bulshadu hadday bulsho samaha ku wada jirto tahay xumaha lama marsiin karo, laakiin waxay u baahan tahay marka koox la cadaabayo koox in wax la dhadhansiin karo, si ay kooxdaasi waxoogaageedan ay cunayso u ilaashato oo aanay dan ka gelin dulmiga kuwa kale ku.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Waxaan la hadlayaa bulsho weynta Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa inkastoo dad inta islaamka ah ee qalbiga wanaagsan. Walaalayaalow, waxaan dhageystay Sheekh Mustafe. Baryahan oo dhan horta qalbigayga waxaa ku wareegeysay culimmadii badnayd oo reer Somaliland oo diinta un ka sheekeyn jirtay iyo Soomaali jacaylka iyo walaalnimada iyo cadaabta dadka uga digi jirtay meeda. Maxay dadkan walaalahooda cadaabta ay dadka kale uga digayeen uga digi waayeen? Maxaa dhacay? Culimo fiican baan meesha ku ogaayay. Waxa weeye aad iyo aad iyo aadanoo qalbigayga ugu hayo isla tal culimadii reer Somaliland xaggeeyaad. Ayaan waxaan dhageystay coduu ka hadlayo uu Fircoon ku tilmaamayo Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa. Ha ku sheego hadduu doono, iyagay u taallaa. Laakiin ma soo qaadayaan dagaalka Laascaanood. Maxay u soo qaaday? Muxuusan u soo qaadayn? Muuse Biixi waa Fircoon iyo waa Yuhuud iyo waa nin xun iyo maatada iyo waxaan uu sameynaya uga hadli laayahay Sheekh Mustafe. Maxay uga hadli laayihiin kulligood? Ilaa culimo badan baynu meesha ku ognahay. Maxaa dhacay oo ay uga aamusan yihiin? Waxaan ku xushmaynayaa inay yihiin niman culumaa oo diinta laga dhageysto. Stiil waxbaa la kala hadhaya. Laakiin Soomaali weynay jawaabta idinkaan idinka sugayaa. Idinka ayaan idinka sugayaa jawaabta. Maxay u dhacaysaa saas? Miyaanay tay maanta janno ku geli lahayn hadday inaga janno inoo sheegi jireen ahayn inay dadka dhiigooda ku kala hagoogtaan inta xuduudka yimaadaan yidhaahaan annagaa ku dhimanayna haddii kale waxaana dhici maayaan? Maanay samayn karin. Wali waa u cudurdaaraya. Waxaa laga yaabaa Muuse waa qanaaca inay isleeyihiin buudku idinkula tumanaya, waa idin garaacaya. Maxay tahay marka culimanimada ay jannada ay raadinayaan? Maxay tahay? Xaggee jannada ku raadinayaan marka? Arrintaasi marka waa labo: inay beeshaas isku wada raacsan tahay, Dhulbahante aan layno, aan xukunno, qaybino. Brobio siduu u hadlaya waa sida Muuse uu samaynayo, iyo in culimanimada iyo diinta naloo sheegayay aanay waxba ka jirin. Waxaan isleeyahay marka diinta iyo culimanimada ka muuqata waa been, ma oran karo. Culimmada reer Somaliland oo dhan baan ka hadlaya. Soomaali ay warkayga meel dheer gaarsiiyey. Wallaahi baan culimo laahaanayn, wallaahi baan dad waxba loo sheegayn, wallaahi baan adduunka samcad loogaga dhimanayn, wallaahi baan haddana janno la gelay. Inta caruur yaryar iyo hooyo guri lagu basinayo idina aad daawanaysaan raalli ka tihiin. Wallaahi baanay dhacayn. Hadday tahay taasi diin, hadday tahay waa diinaan xagga Ilaahay ka iman. Diinta aad haysataan xagga Ilaahay kama.